War degdeg ah: Maxamed Siciid Xirsi Morgan, generaalka ay ka qayliyeen Iidoor ama Isaaq oo dhan, ayaa iminka gaaray magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa kalifayeen xilliga kani Maxamed Siciid Xirsi Morgan, generaalkii hore oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya la soo shaqeeyey, xilliga kani uu booqdo jiidaha hore ee ciidamada xaqudirirka ee SSC? Warbixintan ayaan idinkugu hayaa, daawadayaal. Ee marka hore YouTube-kan subscribe inoo saar haddaad ku cusub tahay. Mar walba ayaan kusoo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto kuwa daaha gadaashiisa laga maamulayo. Warbixinno joogta ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebbe weyne uu raalli ka noqdo. Subscribe inoo saar YouTube-kan, waxba kaa dhibi mayso. Fadlan subscribe-ta inoo saar si warbixinadii ugu dambeeyey aad halkan maalin walba iyo saacad walba iyo goor walba aad halkan uga daawadaan haddii Eebbe idmo. Maxamed Siciid Xirsi Morgan, oo isagu markaasi ka mid ahay saraakiishii hore ee militarigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, eebba naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye, ayaa u adkaysan waayey dhibaatada iyo sidoo kaleeto gumaadka iyo sidoo kale gumaysiga beesha Isaaq ayaa ka wado magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kaleeto kibirka iyo gardarrada ay ugu soo duuleen guryo aysan iska lahayn Idoorku, oo maalmihii ugu dambeeyaba ay duqaymo markaasi halkaa ka wadeen. Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa markii uu tegay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa halkaasi soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey isimada gobolka Sool iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC oo ugu horeeya Cabdimadoobe iyo sidoo kaleeto Jenaraal Jiqda iyo weliba saraakiil kale oo dhalinyaro ah oo aada u firfircoon. Waxa uu markaasi la qaatay kulan albaabadu u xiran yihiin. Xogo kala duwan oo aan ka helnay kulankaasi ayaa waxa ay inoo sheegayaan in looga hadlay, sidoo kaleetana generaalku markaasi halkaasi ku dejiyey kaartooyin fara badan oo uu saraakiisha u sheegay in beesha Isaaq isagu uu yaqaano qaabka loola macaamilo iyo sidoo kale qaabka loo jebiyo ama markaasi loo garaaco oo meydadkooda iyo sidoo kale dhaawacyadooda ay u qaadan waayaan, maadaama isagu Hargeysa iyo Burco cashiro lama ilaawaan ah uu markaasi isagu kasoo sameeyey berisamaadkii hore sanadii 1988-dii. Waxa uu sidoo kaleeto Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan saraakiisha dhallinyarada ah ee markaasi jiidda hore ee dagaalka uu kula kulmay uu sheegay khibradda dagaalka iyo sidoo kaleeto fikiro dheeraad ah oo uu markaasi ku biiriyey, iyagoona markaasi saraakiisha uga mahad celiyey soo booqashada markaasi uu ku yimid magaalada Laasacaanood Maxamed Siciid Xirsi Morgan, generaalkii hore ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana generaalku uu sheegay in markaasi saraakiisha looga baahan yahay in hawsha ay wadaan ay dardargeliyaan, isla markaana ay kasoo afjaraan amaba ay soo afjaraan dhammaanba ciidamada jamhadda SNM ee markaasi argagixisada ah ee ku dhumaalaysanaya gudaha godka weyn ee Gooja Cadde, maadaama magaalada inteedii kaleeto dhammaana laga xoreeyey lagana sifeeyey. Isimada gobolka Sool oo afur wanaagsan u sameeyey Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa waxay u sheegeen inay waxay markaasi uga mahad celiyeen booqashada yar ee gaaban oo u yimid iyo sidoo kaleeto talada iyo weliba khibradda iyo fikirka iyo kaartooyinka dagaal ee uu siiyey saraakiisha dhallinyarada ah ee uu horboodayo ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Cabdimadoobe iyo Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa qol markaasi gaar ah kulan gaar ah ku yeeshay, iyagoona markaasi ka wada hadlay qaabka dagaalka markaasi uu u wajaho Cabdimadoobe iyo sidoo kaleeto weeraro gaadma ah oo ay qorsheynayaan jamhadda SNM ee argagixisada ah oo maalmahan dambe ay markaasi rabaan inay ku qaadaan guluf dagaal magaalada Laasacaanood iyo sidoo kaleeto daafaha magaalada. Inkastoo Iidoorku ay markaasi iyagu ku sugan yihiin godka Gooja Cadde oo aysan awoodin inay gudaha magaalada galaan, oo waayo ciidamo fara badan oo ka tirsan xaqudirirka SSC ayaa daafaha magaalada ku horeynaya oo ku raacdaynaya. Maxamed Siciid Xirsi Morgan waxa uu ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha dhallinyarada ah ee maanta uu khudbadaha iyo sidoo kale kulanka gaarka la qaatay oo uu u qabtay muddo dhowr iyo toban saacadood ah, isagoo u sheegay in haba yaraa in saacadaha soo socda ama maalmaha fooda inagu soo haya ay soo afjaraan dagaalkan, haddii uu kusii daba dheeraadana waqti fara badan iyo sidoo kale dhimasho aad u fara badan ay halkan ka dhici karayso, sababtoo ah waxa uu markaasi saraakiisha ku wargeliyey dagaalada noocan oo kaleeta markii waxa weeye wadankeena Soomaaliya uu la gelayay Itoobiya, maadaama Itoobiya iyadu gudaha maadaama Itoobiya ay buuro waaweyn ay galeen, Isaaquna ay Itoobiyaanka la mid yihiin dhinaca xaasidnimada, ayuu u sheegay qaabka lagu jabiyey, qaabka madaafiicda loogu garaacayo. Waxaana dhammaan heegan la geliyey ciidamadii xaqudirirka SSC, kuwa Hiil Harti iyo sidoo kaleeto kuwo markaasi tababar loo soo gabagabeeyo oo Cabdimadoobe gacanta ku hayo. Taangiyada Cumar Maxamuud iyo weliba dhammaan agabyada ciidan ee ay haystaan ciidamada xaqudirirka ee SSC ayaa heegan la geliyey si loogu duqeeyo godka Gooja Cadde oo ay markaasi ku sugan yihiin jabhadda argagixisada ah ee SNM.